Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Macalin Maxamuud Cabdi iyo barnaamijkeedii Ka Bara Hawada, idinka soo bixi jiray TV Qaranka, Idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa casharadeenii xiriirka ahaa ee maxaa sayniska ahaa. Casharkii shalay tole aynu qaadanay wuxuu ahaa dhirta. Casharkan maanta qaadanayna waxa weeye deegaanka, waxa weeye cutubka 10aad. Waxaad ardayga kala socon doontaan page-ka 60aad ilaa page-ka 67aad. Casharkeena maanta wuxuu daaran yahay deegaanka iyo dikhowga, qaabku deegaanku dikhoobo, waxyaabaha deegaanka dikheeya, aadamuhu saameyn intee leeg buu deegaanku ku leeyahay, qaabku u dikheeyo. Waxaynu kaloo ku baran doonaa qaabka warshadaha iyo baabuurta iyo maxaa heday sigaarku ay u dikheeyaan deegaanka iyo caafimaadka saameynta uu ku yeelan doono deegaanka ayaynu ku baran doonaa dikhowga. Marka haddaynu cashirkeenna maxaa heday aynu bilowno cashirkeenna, ujeeddada cashirkeena haddaynu soo qaadno, ujeeddada cashirkeenna haddaynu qaadano, waa maxay macnaha deegaan? Waa maxay macnaha dikhow? Waaye, sheeg qaar ka mid ah wakiilada dikheeya hawada, biyaha iyo carrada. Waa maxay macnaha dikhow? Waaye, waa maxay macnaha dikhow? Dikhow waa wax kaste oo deegaanka dikheeya, waa wax kaste oo deegaanka wasakheeya ayaa la yidhahdaa dikhow. Waa wax kas sheeg qaar ka mid ah wakiilada dikheeya hawada, biyaha, carrada. Wakiilada dikheeya carrada iyo biyaha iyo hawada haddaynu isku dayno, waxaa diqeyn kara hawada. Haddaynu ku bilowno, waxaa diqeyn karaa qiiqa ka yimaada warshadaha. Waxaa kaloo diqeyn kara qashinka la gubo, way diqeyn karaan. Waxaa kala diqeyn karaa hawada. Waxaa kala diqeyn kara wax kastoo maxaa qiiqa ee ka soo baxa maxaa heday sida baabuurta, warshadaha iyo maxaa heday ayaa diqeyn kara. Biyaha waxaa diqeyn kara ama xoolahoo ku dhex saxarooda ama si khaldanoo maxaa heday biyaha loo isticmaalo. Markaan lee si khaldanoo biyaha loo isticmaalo, iyadoo la wasakheeyo oo lagu dhex dabaasho ama maxaa heday wax lagu dhex maydho. Carradana waxaa diqeyn kara iyadana qashinkaa diqeyn kara carrada, waaye, iyo waxyaabo kale. Waaye, sidee ayaa qiiqa iyo kiimikadu u diqeeyaan hawada? Waxay u diqeeyaan hawada, waxay bedelaan urtii hawada, waxay bedelaan maxaa heday midabkii hawada, waxay bedelayaan maxay waxaad qofku wuxuu awoodi waayayaa inuu maxay heday ku dhex neefsado ama uu neef ku dhex qaato hawada maxaa heday dhexdeeda, oo hawadii baa isbedelaysa. Marka cashirkeena wuxuu daaran yahay qaabka hawada u diqaysanto iyo qaabka biyuhu u diqaysmaan iyo qaabkay carrada u diqeeyaan. Waxaa kaloo daaran yahay waxyaabaha diqeeya carrada iyo maxaa heday sida bini aadamku maxaa heday carrada maxaa heday u diqeeya maxaa heday hawada iyo caafimaadka maxaa heday diqowgu maxaa heday muxuu yeeli karaa. Haddaynu cashirkeena hore ugu soconno, waxaynu haddaba ardayga fasalkii shanaad kusoo baranay macnaha deegaan. Waaye, muxuu ka samaysan yahay isbedelada uu aadamuhu ku sameeyo deegaanku? Muxuu ka samaysan yahay isbedelada uu aadamuhu ku sameeyo deegaanka? Isku xidhnaanta xayawaanka iyo dhirta iyo silsiladda iyo shabakadda cuntada. Cutubka waxaynu ku baran doonaa haddaba dikhowga hawada, biyaha, carrada iyo wakiilada. Haddaynu kusoo baranay cashirkii fasalkeenii shanaad, wuxuu ka samaysan yahay isbedelada uu aadamuhu ku sameeyo deegaanka iyo isku xidhnaanta xayawaanka iyo dhirta iyo silsilada cuntada. Haddaba cashirka fasalkeeni lixaadna, cutubkana waxaynu ku baran doonaa, fasalka lixaad ku jire deegaankana waxaynu ku baran doonaa, aad ku baran doontaa dikhowga hawada, biyaha, carrada iyo wakiilada ugu muhiimsan ee keena dikhowga. Waxaa jira wakiilo waaweyn oo ugu muhiimsan oo dikheeya hawada iyo biyaha iyo carradaba. Waaye, haddaba dikhowga deegaanka. Dikhowga deegaanku waa wax kaste oo dikheeya ama wasakheeya deegaanka. Haddaad maqasho waa maxay dikhowga deegaanku, ardayga, waxa weeye wax kasta oo dikheeya ama wasakheeya deegaanka aad ku nooshahay ama ay aadamuhu ku nool yihiin ama nooluhu uu ku nool yahay. Waaye, waxaa jira dikhow hawada ku dhaca, waxaa jira dikhow biyaha ku dhaca, Waxaa jira diqow carrada ku dhaca. Waaye, haddaba waxaa laga yaabaa inaad qashin fara badan oo isdul tuulan aad ku dhex aragto dariiqyada meelaha aad degan tihiin. Qashinkaasi aad ku dhex aragtay dariiqyada meelaha degan tihiin iyo waddooyinka, maxaa ahayday, meelaha degan tahay, waxay diqeyn karaan carrada oo carradii ayay diqeyn karaan, ay wasaqeyn karaan. Waaye, mararka qaarkood ur qalmuun ayaa kaaga soo urta qashinkaa gubanaya. Qashinka marka meelaha lagu gubo ee inta la qaado, maxaa meel lagu gubo, mararka qaarkood ama meelahaad ku nooshahay, maxaa lagu gubo, ardayow, mararka qaarkood waxaad kuu soo uri karaa ur qarmuun oo ka soo baxaya qashinkaa gubanaya. Haddaba ardayow, haddii aad isweydiiso, aad tidhahdo sidee ayaad u malaynaysaa in oolista qashinka ay u saamayso caafimaadka aadamaha? Sidee baad u malaynaysaa, ardayow, inay u saamayso oolista qashinka caafimaadka aadamaha? Waaye, qashinkii waa kaa. Haddii iminka sidaa isu dul tuulo, caafimaad darro weyn baa ka dhalanaya. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jira bakteriyo ay cayayaanku soo qaadaan oo, maxaa heday, qashinka intay ka soo qaadaan, maxaa heday, lagu isdul tuulo, maxaa heday, meelaha lagu qubay ayay kugu keenayaan, maxaa heday, gurigii. Duqsiga oo kale wuxuu ku dul istaagaya, maxaa heday, cuntadii, ama wuxuu ku dul istaagaya, maxaa heday, agabkii cuntada, maxaa lagu isticmaalayay, sida, maxaa heday, kuwii wax lagu cunayey, mulqaacadihii iyo bireedhadii iyo, maxaa wixii oo dhan. Marka haddii aynaan qashinka iska gurino, maxaa heday, aynu meelu tuullo oo aynaan gubin, waxay ku yeelanayaan caafimaadkeenna saameyn aada u weyn oo waxaa ka dhalan kara xanuuno aada u xunxun oo aynan, maxaa heday, Ilaahay mooye cid kale aanay naga badbaadin karin. Marka waxaa wanaagsan inaynu qashinka meel fiican oo munaasiba oo loogu talagalay aynu dhigno, aynan meel lu tuulin ayaa fiican. Marka caafimaadka qashinku wuxuu ku yeelan karaa saameyn aada u weyn. Waaye, haddaba weli ma cabtay biyo aan lagu darin daawo? Daawooyinka biyaha lagu daray inta badan waxaa ka mid ah kaloriin ama wasakhow ah. Biyo aan kaloriin lagu darin ama wasakha weli ma cabtay? Waxaa biyaha ku jiri karaa bacteria. Bacteria ayaa, ardayga, biyaha ku jiri karta. Bacteriyadu, haddaan bacteriyada sharaxno, waxa weeye dulin ama, maxaa heday, yar oo microscopica. Markaan microscopic leeyahay, waxaa lagu arki karaa weyneyso oo quriyaata. Dulinkaa yari wuxuu sababaa xanuunada, cudurrada ayuu sababaa. Marka inta badan haddaan biyaha, maxaa heday, dawooyin lagu darin ama biyuhu wasaq yihiin oo aad cabto, waxaa biyaha ku jiri karaa bacteriyadaas. Bacteriyadaas, ardayga, markay biyaha ku jirto, waxay sababi kartaa bacteriyadaasi inay, maxaa heday, cudurro aynu ka qaadno. Cudurrada biyaha bacteriyada ku jira laga qaado way badan yihiin, laakiin waxaa ka mid ah typhoidka ka mid ah, waxaa ka mid ah daacuunka oo isagoo caloosha ku dhaca, waxaa ka mid ah caloolaadka, daacuun caloolaadka ka mid ah, waaye, iyo xanuuno kaloo kasii badan ayaa ka mid ah. Marka ardayga, waxaa wanaagsan inaad iska jirto oo aad markaad, maxay, biyaha cabayso aad cabto biyo nadiifa oo, maxay hayday, ama biyo le, maxay hayday, kaloriin aad isticmaasho, sidaana, maxay hayday, bakteriyadaasi aad iskaga ilaaliso oo aanay kugu sababin xanuunada sida typhoidka iyo daacun caloleedka. Waaye, haddaba ardaygu, sidaas la mid ah ayay suurtagal u tahay in jeermisku ku jira biyaha aynu sare kusoo sheegnay, bakteriyada biyaha wasakhda leh ama dikhaysan. Dikhaysan iyo wasakh waxa wey isku mid. Waaye, biyaha dikhaysan ama wasakhda leh ee kale ee deegaanka ay dadku qaadsiiyaan cudurrada ay ka mid yihiin. Biyaha wasakhda leh waxay deegaanka iyo dadka qaadsiiyaan cudurro ay ka mid yihiin shubanka, durayga oo ay ka cawdaan inta badan. Inta badan waxaynu ka cawbanaa xanuuno ay ka mid yihiin durayga iyo, maxaa heday, shubanka. Kuwaasoo dhan waxaa keena inagoo isticmaalnay inta badan biyo, maxaa heday, wasakhaysan oo, maxaa heday, aan fayo dhowr lahayn. Sidaa laajigeed iska jir inaad isticmaasho biyo wasakhaysan oo ay ku jiraan jeermisyada aynu xagga sare kusoo sheegnay oo sababi kara inuu kugu dhaco xanuunkaasoo uu ka mid yahay durayga iyo shubanka. Markaa iska ilaali inaad, maxayda, cabto biyo wasakha.
Inta badan isticmaal inaad maxay isku day inaad isticmaasho biyo wanaagsan oo nadiif ah. Hadda saddex, qubista. Haddaba qubista aan fiicnayn ee kiimikada qaarkood iyo qashinada deegaaneedka kale ayaa si caadi ah u diqeeya deegaanka. Waayahay, inta badan waxaa jira kiimikooyin aynu maxaa heday alaab aynu isticmaalay ama warshadaheenna qaar laga isticmaalay in lagu daadiyo deegaanka. Alaabtaa qashinka ah ee kiimikada ah ee warshadaha intay soo isticmaaleen lagu daadiyo deegaanka waxay diqayn karaan haddaba, ardayow, maxaa yeelay deegaankeenna. Sidaas si la mid ah qashinka ayaa diqayn kara deegaankeenna, oo waynagii nidhi xagga sare kusoo sheegnay ee nidhi qashinku wuxuu diqayn karaa deegaankeenna, oo haddii meel qashin badan aynu ku shubno, waxay duqsiga iyo cayayaanada ayaa inooga soo qaadaya maxay ahayday bakteriyada, oo maxay ahayday waxay ku dul istaagayaan agabkaynu isticmaalo iyo wuxuu ku dul istaagayaa iyo maxay iyo cuntadeenna. Waaye diqeeyo deegaanka aadamaha ku rida kuwaas haddaba aynu soo sheegnay, ama qubista kiimikada qaarkood ama qashinada deegaanka lagu qubaa sida caadiga ah deegaanka diqeeya, aadamaha waxay ku ridaan cudurro la isqaadsiiyo. Oo cudurrada la isqaadsiiyo ay ku ridaan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah duraygii, waxaa ka mid ah shubankii, waxaasoo dhan baa ka mid. Markaa iska jir inaad maxay ahayday ku qubto qashinka meelaan munaasib ahayn ama agtaada dhigto. Inta badan isku day, ardayow, inaad qashinka meel munaasiba oo aan maxay ahayday kuu dhoweyn inaad dhigto ama xaafadda aan u dhoweyn. Sida laajigeed qubista aan fiicnayn ee lagu qubo qashinka meelaan munaasib ahayn waxaa ka dhasha cudurrada la isqaadsiiyo. Sidaa laajigeed inaad iska jirta ayaa wanaagsan, maxay ahayday inaad qashinka meelaan munaasib ahayn ku qubto. Waayahay, biyaha aynu cabbayno, meelaha biyaha lagu cabo, tusaale ahaan oo kale ceelasha biyaha lagu cabo ee la isticmaalo, waxa wanaagsan in maxaa heday marka miyiga oo kale marka xoolaha laga waraabinayo inaan xoolaha lagu sii dayn, saani maxaa heday xooluhu ugu saxaroon oo aanay ugu kaajin. Sababtoo hadday xooluhu ku saxaroodaan ay ku kaajaan, waxaa isbedelaya dhadhankii iyo urtii biyaha. Dhadhankii iyo urtii biyuhu hadday isbedelaan, biyahaasina way diqaysan yihiin. Biyuhu haddii urtiisa iyo dhadhankiisu isbedelaan, way diqoobayaan. Sidaa laajigeed waxa wanaagsan biyaha marka la dhaaminayo iyo marka xoolaha laga waraabinayo labadaba in si maxaa ahayday wanaagsan oo fiican oo maxaa ahayday loo isticmaalo, si aanay biyuhu u diqaysmin. Haddii biyuhu diqoobaan, waxaa ka dhalan karaa xanuuno badan oo aan maxaa ahayday wanaagsanayn. Marka haddaba diqowga deegaanka, biyaha iyo carradu waxay sababi karaan xanuuno badan oo maxaa ahayday la isqaadsiin karo iyo xanuuno qofka biniaadankaa ku sababi kara, Ilaahay naguma keenay, inuuba dhinto. Waayahay, sidee awgeed ayuu duqeeyuhu u yahay walax marka uu biyaha, hawada ama carrada dhex galo noolaha waxyeela? Firsaalka diqeeyuhu waxa weeye walax marka hawada iyo biyaha iyo carrada uu dhex galo noolaha waxyeela. Ardayow, waa maxay diqeeyuhu? Diqeeyuhu waa walax marka uu biyaha, hawada ama carrada dhex galo noolaha waxyeela. Wuxuu waxyeelaa noolaha. Waaye diqowgu waa midka caadi ahaan u sababa cudurrada. Diqowgu ama wasakhowgu labaduba waa isku mide, waa midka caadi ahaan u sababa cudurrada. Waynaga xagga share usoo sheegnay, haddii saddexdaa aynu soo sheegnay haddii diqaysmaan in maxay ahayday ay sababi karaan xanuuno. Haddii hawadu diqaysanto, xanuunay sababi kartaa. Haddii biyahaynu cabnaa diqaysmo, xanuunuu sababi karaa. Hadday carradaynu ku joogna haddii diqaysanto, xanuunay sababi kartaa. Marka diqowgu waxa weeye waa walax marka ay biyaha iyo hawada iyo carrada uu dhex galo noolaha waxyeela. Diqowgu waa mid caadi ahaan u sababa cudurrada. Waaye waxqabadyada aadamaha qaarkood ayaa si weyn wax uga bedela deegaanka, iyagoo aan si aan habboonayn ugu quba xadiyo weyn oo kiimika ah iyo dhibaatooyin badan. Halkaa waxaa looga jeedaa, ardayow, aadamaha laftirkoodu Waxqabadyadooda waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, warshadaha, baabuurtaynu isticmaalno, wuxuba waxay diqeeyaan deegaanka. Haddii warshaduhu ku bataan magaaladaad joogto, waxay diqeyn karaan hawadii, oo hawadii qiiq bay kusii daynayaan. Qiiqaasuna wuxuu sababi karaa inay hawadu isbedesho. Hawadii hadday isbedeshona, waxaa ka dhalan kara xanuuno iyo dhibaatooyin badan. Waxaa sidaasi la mid ah sababi kara kiimikada warshadaha ee maxaa yeele lagu qubo deegaanka. Haddii deegaanka lagu qubo kiimiko badan oo maxaa yeele warshadaha ka soo hadhay ama hadhaa maxaa yeele warshadaha ka soo hadhay oo lasoo isticmaalay lagu qubo, waxay diqeyn karaan deegaankaaga. Oo siday u diqeyn karaan? Waxay sababi karaan xanuuno badan bay u sababi karaan. Tusaale ahaan, marka qashin bulaacadaha ee aan daawada lahayn lagu qubo maxaa yeelay meelaha, waxay sababi karaan xanuuno badan oo maxaa yeelay bulaacadaha meelaha lagu qubay, dad bulaacadda agtaada dhigto, waxa kuu soo qaadaya duqsiga. Duqsigu markuu soo qaadana, maxay weelkii iyo cuntooyinkii la isticmaalayay ayuu ku dul istaagaya. Taasna waxaa ka dhalan karaa maxaa yeelay xanuuno badan oo aan loo baahnayn. Waaye, saxarada ayaa iyaguna la mid ah. Saxarada haddaan meel iyo kaadida meel haddii lagu dhex kaajo maxay ahayday webiyada iyo biyaha, taasi waxay sababi kartaa iyaguna maxay ahayday way diqoobayaan ama way soqoobayaan. Haddii xoolaha lagu sii daayo maxay ahayday ceelasha, way diqaynayaan. Haddii lagu dhex saxaroodo maxay ahayday meelaha biyaha laga cabayo, iyaguna way soqoobayaan. Dhammaan waxay diqeeyaan kuwaas aynu xagga sare kusoo sheegnay oo dhani, maxay ahayday waxay diqeynayaan dhammaan deegaankii iyo caradii iyo biyihii. Saddexdu hadday diqaysmaan, waxay sababi karaan xanuuno badan bay sababi karaan. Waaye, bal waxqabadkeena u fiirso. Eeg jaantuskan kaasoo muujinaya qaar ka mid ah siyaabaha ay u duqoobaan deegaanku. Sidee ayaa uu qashinku qubka gubanaya iyo digada loodu ay u saameeyaan caafimaadka aadamaha? Maxaad u malaynaysaa, ardayo? Sidee ayay qashin qubka, qashinka gubanaya, digada looda ay u saameeyaan caafimaadkeenna? Way saameyn karaan oo waxay bedeli karaan urtii hawada. Waxaa ka soo bixi karaa hawo aan ahayn hawadii aynu qaadanaynay. Haddii qashin la gubo, waxaa ka soo bixi karaa, innagu waxaynu qaadanaa oxygen. Sidaa laajigeed haddii qashin la gubo, waxaa ka soo bixi kartaa hawo aan oxygen ahayn. Sidaa laajigeed waxay sababi kartaa oo ay saameyn ku yeelan kartaa caafimaadkeenna oo waxay keeni kartaa xanuuno. Waaye, haddaba marka uu dhaco maxaa ku dhacaa? Haddaba maxaa ku dhacaa dadka markay ku neefsadaan qiiqa hawada? Marka tusaale ahaan oo kale meel gubanaysa ama qiiqaysa aad ku yara dhex neefsatid, maxaa dareentaa? Waaye, maxay baabuurta waaweyn iyo kuwa yaryari yariba ay ku sii daayeen hawada? Waxay ku sii daayeen hawada qiiq. Qiiqaasna wuxuu bedeli karaa hawadii. Waa maxay walxaha kale ee ku dhex jira jaantuska ee sababi kara diqeeyaha? Waaye, waa maxay kiimikada warshadaha iyo beeralayda ay ku sii daayaan deegaankeena? Waxay ku sii daayaan waxyaaba badan bay ku sii daayaan. Warshaduhu waxay ku sii daayaan kiimiko badan oo hadhaaya ayay ku sii daayeen. Waxay ku sii daayaan kiimikooyin aad u badan bay ku sii daayeen. Waay, sidee ayay diqeeyayaashani u saameyn karaan dhirta iyo xoolaha iyo deegaanka dhexdiisa? Waxay u saameyn karaan warshaduhu, waxay ku saameyn karaan deegaankeenna. Haddii tusaale ahaan oo kale dhirtu waxay qaadataa oxygen, haddii geed laga agbeero, qiiqii warshadda wuxuu sababi karaa geedkii inaanu bixin oo maxay hayday halkii ku dhinto. Waay, maxaa dhici kara haddaba dhayo haddii ay xooluhu cunaan cureeyaal gaar ah oo ku dhex jira qashin qubka, sida digada lo'da iyo bacaha? Waaye, maxaa dhici karaa markay xooluhu cabbaan biyo ay bulaacadii wasakhaysay? Waaye, waxaasoo dhani waxay ku sababi karaan xoolaha iyo dadkaba inay maxay hayday u xanuunsadaan, ay ku dhacaan xanuuno. Waxaa dhici karaa inay xooluhu u dhintaan maxay hayday kuwaasoo dhan. Waaye, qiiqa warshadaha, warshadahaasi waxay sii daynayaan qiiq aad u badan. Qiiqaasi wuxuu bedelayaa hawada midabkeediibu bedelayaa. Waxaa kaloo bedelayaa maxay hayday hawadiibuu bedelayaa. Waxaa kaloo bedelayaa deegaankiibuu bedelayaa. Sida laajigeed maxay hayday waxay ku sababi karaa maxay hayday bulshada iyo dadkaba. Wuxuu ku sababi karaa maxay hayday noolaha Iyo dadkaba wuxuu ku sababi karaa xanuuno. Wuxuu ku sababi karaa in lagu noolaan kari waayo, maxaa heday, deegaankii. Deegaanka wuu dikhaynayaa. Markuu deegaanka dikheeyo, hawadii baa bedelmaysa. Markay hawadu bedelantana, maxaa heday, waa laguma dhex noolaan karo. Waxaa halkaa ka iman karaa xanuuno aad u badan baa ka iman karaa. Waaye, xaggee ayay ku taallaa marshada biyoodka ay magaaladiinu ama xaafadiinu ay ku shubato bulaacadaha? Sidee ayaa kiimikada lagu sii dhex daaya deegaankaagu u saameeyaan caafimaadka aadamaha? Waaye, ma gaari karaan dadka qaar ka mid ahi kiimikada lagu buufiyo midhuhu? Haa, way gaari karaan, sababtoo kiimikada miyaa midhaha lagu buufiyaa waxay ka dishaa bakteriyada. Bakteriyaduna waa noola, markaa waxa weeye way saameyn kartaa qofka biniaadanka. Waaye, dikhowga hawada. Sidee hawada u dikhoobi kartaa? Eeg dadka qiijiya sigaarka ama neefaha qashinka ah ee ay sii daayaan baabuurtu marna kama maarmo hawada. Waaye, hawada ku dhex jirta, hawada waxaa ku dhex jira oxygen aynu uga baahan nahay neefsashada. Waaye, maadaama hawadu oxygen aynu uga baahan nahay inaynu qaadano ay ku jirto hawada, inagu oxygen baynu qaadanaa, oxygentuna hawada ku jirtaa. Hawadana haddii qiiq lagu sii daayo way isbedelaysaa oo oxygen ahaan mayso. Sidaa laajigeed ma ku dhex neefsan karnaa hawada? Maya, kuma dhex neefsan karno. Marka haddii warshaduhu kusii daayaan qiiq hawada, maxay, oxygentii way isbedelaysaa, markaa laguma dhex neefsan karo. Waaye, qiijinta sigaarka ayaa ka mid ah waxyaabaha iyaguna diqeeya deegaanka, maxay, deegaanka. Waaye, si kastaba ahaatee hawada waxaa si sahlan u diqeyn karaa qiiqa, dambaska iyo boodhka. Intaasba way diqeeyaan. Maxaa hawada diqeeya? Hawada waxa diqeeya, hawada waxa si sahlan arday u diqeeya qiiqa. Waxa kaloo sidaas lamida si sahlan u diqeeya dambaska. Waxa kaloo diqeeya boorka. Waxa ay qiiqa iyo dambaskuba samaysmaan marka xaabada, dhuxusha, saliidda la gubo. Intaa marka la gubo ayay samaysmaan. Waaye, haddii meel xaabo laga gubo, qiiq baa samaysmaya. Waxa kaloo samaysmaya dambas baa samaysmaya. Waaye, saliidda haddii dhuxusha la gubana waxa uu samaysmaya. Waaye, qiiqa waxaa ku jira haddaba carbon iyo neefo kale oo ka mid ah carbon laba oxide. Carbon laba oxide baa ku jira. Marka carbon laba oxide-ka inagu ma qaadan karno, laakiin waynu neefsanaa, soo ma garan? Marka haddii inagu waxaynu qaadanaa oxygen, markaa qiiqu maxaa yeelay carbon laba oxide buu sii deynaya. Carbon laba oxide-kana laguma noolaan karo, isaga waa la sii daayaa. Sidaa laajigeed maxaa yeelay qiiqu wuxuu sababi karaa qofka ama maxaa yeelay noolaha caafimaad darro ku sababi karaa. Waaye, saxarada qiiqa hoos ayaa u degaan ugu dambeynta. Waaye, waxay daboolaan caleemaha dhirta. Wala fiirsaalkaa, saxarada qiiqu waxay daboolaan caleemaha dhirta, waxayna dhibaato gaadhsiiyaan dhirta iyo geedaha. Waaye, dhirtu waxay qaadataa oxygen sideenoo kale. Dhirtu maalintii waxay sii daysaa oxygen, habeenkiina waxay qaadataa oxygen. Habeenkii waxay sii daysaa carbon laba oxide, oxygenna way qaadataa. Waaye, haddii markaa qiiq jiro oo maxaa yeelay dhirtu maxaa ku dhacaya? Dhirta waxaa daboolmaya caleemihii, waxayna dhibaato gaadhsiinayaan dhirta iyo geedaha iyagoo ka jaraya ilayska qoraxda. Waxay ka jarayaan ilayskii qoraxda. Waayo, maxay qiiqu wuxuu ka jarayaa, waxaa jira waxaa daboolmaya caleemihii, waxaanay ka jarayaan maxay qiiqii, maxay ayay ka jarayaan. Waayo, markay walax gubato waxay isla bedeshaa qaabab kale. Tusaale ahaan oo kale, marka maxay shay la gubo, shayga wuu isbedelayaa. Wuxuu isku bedelayaa maxay? Marka la gubo, maxay hayday, xaabo ama maxay hayday meel lagu gubo qashin, waxay isbedelaysaa maxay hawadii. Waayo, inagu waa inagii nidhi inagu waxaanu qaadanaa oxygen, dhirtuna waxay qaadataa oxygen. Dhirtu maalintii waxay soo deysaa oxygen, waxaanay qaadataa oo cuntada ku samaysataa carbon laba oxide. Habeenkii sidaas lamida waxay qaadataa oxygen, waxayna sii deysaa maxay carbon laba oxide. Dhirtu waxay cuntada ka samaysataa qoraxda iyadoo adeegsanaysa carbon laba oxide iyo oxygen. Sidaa laajigeed dhirtu ma noolaan kartaa haddii qiiq lagu soo dhex daayo, maxay hayday, meel qiiq ama maxay hayday xaabo lagu dhex gubo ama maxay warshadu qiiq kusii daayaan? May, ma noolaan karto. Waxaa daboolmaya caleemihii dhirta iyo geedaha, waxayna dhibaato gaadhsiinayaan dhirtii iyo geedaha iyagoo ka jaraya ilayska qoraxda. Waaye, haddaba marka ay walaxi gubato waxaa isbedela.
Qaababkeedii ayaa isbedelaa. Waxaa laga yaabaa inay samaysmaan dambas iyo qiiq. Waxaa walxahan qaar ka midi lagu sii daayaa hawada nagu xeeran. Hawada nagu xeeran maxaa ku jira haddaba? Waxaa ku jira oxygen baa ku jira. Oxygentuna waynu isticmaalnaa oo waynaga neebsanaa. Markaa walxaha haddii lagu sii dhex daayo, biniaadamku ma ku noolaan karaan? Maya, kuma noolaan karaan. Sida laajigeed waaye, sida laajigeed inagu oxygen baynu u baahanay. Oxygentii haddii lagu sii dhex daayo maxaa yeelay qiiqi maxaa yeelay wuxuu sababayaa in lagu dhex neebsan kari waayo. Markaa iska jir inaad maxaa yeelay hawada iyo deegaanka aad diqayso. Waa Macalin Maxamuud Cabdi oo idiin dhigayay maadada sayniska. Intaynu xiisadan xiisad lamida kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.